Imaanayn, Habar Gidiraan imaanayn, Murusadaan imaanayn, Dudublaan imaanayn.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Ha.
Su-aal baa ku weydiinaya, Guriceel.
Ha.
Sanadkan imika soo socda, insha Allah, doorashadan kadib, waxaad tidhi Habar Gedir, waxaad tidhi Abgaal iyo Majeerteen, labadaas ayaa madaxweyne Soomaaliya inay noqdaan ugu dhow, soo ma? Saas hadalkaa ka dhawaajisa.
Yes. Taasaa aaminsanaanay.
Labada midkeed u badinaysaa marka? Labada sii kala sii marka.
Labada waxaan u badinayaa Abgaal inay noqdaan.
Sababe marka siyaasigooda, sababe xaaladda hadda lagu jira fiiri, ii sababe.
Nin waxaa kuu sababta xaaladda hadda lagu jiro, haddaa og tahay ninkii Maha Salaad ahaay waxaa lagu soo celiyey taliyaheen NISA lagu soo celiyey, nabad sugiddaa lagu soo celishay Galmudugaa Galmudug hadalkaygaas meel ku qoro. Galmudug wuxuu noqonayaa Qoorqoor, sida ninka Deni la yidhaha, 5 sano oo kale cusubaa loogu darayaa, uu noqonayaa madaxweyne. Runtaa kuu sheegaya, se ninkaan nin qabiil isku dira ma ahan, waa oday nabadoon ah, waa nin maaragtay isku soo jiida dadka, ma aha nin boodbooda oo miidiyaha ku badan. Aqoontu ma ahan, moogta, waxaa jirta nin arig raaca, nin geel iyo ari raaca, oo ninka profesorka ah, ninka geel arig raaca oo ninka geel arig raaca oo aqli badan yahay, oo profesorkan goof uu yeeshaada iska wato. Marka ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu Mahad Salaad usoo laabtay, horta banaanbax dambe waa dhammaanaya. Ma hadduu soo laabto, dastuur saxiixanaa jira. Intaa hotel isku xirtay inaad ninnikisid oo aad qaylqayliso horta ma dhacayso. Anaa runta kuu sheegaya.
Oo waxaad Leedahay mucaaradka u tumbaraacaysa hadda, waxaad leedahay mucaaradku shir dambe ma qabsanayaan.
Shir dambe oo ninnika iyo qabqab iyo wax la saxiixaa jirto, wasiirada la baasgareeyey, qofkii dalka iyo dadka duminaya dalka oo macnaha ujeed kale leh inuu hadduu siyaasi kasta noqday, qodobo saxiixanaa jirta. Ninka Sanbaloolshe waxbuu xeerinayo. Marka anigu Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud waa da, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa da 70 jir maanta, waa dhaafa ninkaa, nin da waaye, waana nin dadka isku soo jiida, nin dagaal ma ahan asaga.
Ma is odhan karnaa?
Waa dadka uu isku soo jiidaa, nin oo dhib badan ma aha. Dadku qaar ay u fahansan yihiin nin dagaal badan, cufay ku jira, hadal haddii la waaya xanaaqaya, maryaha tuuranaya maaha. Marka hadduu soo laabto.
Su-aal baa ku weydiinaya, Guriceel. Guriceel.
Ah.
Mahad Salaad, maadaamaad Mahad Salaad ku celcelisay, waxay hadda la tahay saad hadalka u dhigtay inuu Mahad Salaad nin adag yahay, waxyaalahan mucaaradka iyo waxaana uu ciribtooda tirayo, shir ayna qabsan karin, xoogga iminka usoo biiray ama difaaca adag ee Xasan Sheekh Maxamuud uu haystaan inuu Mahad Salaad yahay, soo ma?
Yes.
Taa beddelkeeda ma isdhihi karnaa Farmaajo oo siyaasadiisii aan ogeyn oo adkayd, aadna loo mucaaraday, haddii xagga sirdoonka la dhaho ama seenoo booska la dhaho Mahad Salaad maanta ku jirana ninkii Fahad Yaasiin uu ugu jiray, oo Fahad Yaasiin isaga laftigiisu nin sahlan una ahayn marka siyaasi ahaan la dhaho ama seen oo la dhaho geesi ahaan, nin aad waxa weeye arrintiisu ay u adag tahay ahayd. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii dhalinyartii rag badan ay mucaarad ku ahaayeen, ay awoodeen inay mucaarad ku noqdaan oo shir samaystaan oo mudaharaadaan, hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahadna sidii oo kale unbaa lagu samayn karaa? Miyay ku waxaad leedahay Xasan Sheekh
Maya, Horta aniga hal mid aan kuu sheegaya. Ani horta hal mid aan kuu sheegaya.
Su'aasheedu waxay tahay, su'aasheedu ma waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ma waxaa ka xoog badan ma waxay ka xoog badnaayeen Farmaajo iyo Fahad ayay ka adag yihiin macnaha haddaa hadalkaaga ku noqdo.
Anaa kuu sheegaya. Horta anaa kuu sheegaya. Horta siyaasaddu dan joogtaa ay leedahay, maana walaalnimo joogtaa male. Mahad Salaad wuxuu ku xoog badan yahay kuu sheegaya. Mahad Salaad amniga gobolka Banaadir iyo caasimadda iyo inta ku hareereysan ayuu horta seef ka dhigay. Sideedana haddaa ogtahay, wadamada hormaray ayaa badanaa Soomaaliya ayagaa maamula, oo macnaha qofka la dooranayo already waa la ogyahay, laakiin wax la yidhaahdo, laakiin runtaan kuu sheegayaa, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin aan loo kala turjumayn, isku xisbina way ahaayeen. Galmudug xagga iska dhig, waa laga soo celiyeyba. Amnigii iyo qalqal yaraa la dareemay, iyo waxaa la dareemay in maaragtay xoogaa qalqalkii iyo wadda wixii la seefiyey in gadaal loogu laabtay. Maha Salaad dadka
Su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Fahad Yaasiin waxba ma qaban. Fahad Yaasiin wuxuu qabta ma lahayn, wuxuu qabta ma lahayn, wuxuu qabta ma lahayn. Fahad Yaasiin koob uu qabta ma lahayn.
Ay, su-aal iga jawaab, hal su-aal iga jawaab. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma waxaa ka xoog badan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad?
Haa, Farmaajo Wuxuu ku fashilmay Farmaajo dib dambe uma soo noqonayo.
Sug, sug, Wuxuu ku fashilmay halkaa inoo taalo.
Fahad Yaasiinna dib dambe uma soo noqonayo.
Okay, halkaa inoo taalo wuxuu ku fashilmay, laakiin xagga siyaasi ahaan marka imika noqoto, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wada socda waxaa ka siyaasad adag ama ka xoog weyn ama maanta aan dhaqdhaqaaq laga samayn karaynin Mahad iyo Xasan baa yaa ka xoog weyn, soo ma saa u dhigtay oo ka siyaasad adag?
Anigu waxaan aaminsanahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ay ka xoog badan yihiin. Sababahana waa kuu sheegayaa. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya dambe kama noqonayo. Anigu 7 sanaan taageersanaa Farmaajo. Meesha laga soo galay oo siyaasadiisu ku fashilanta waxay ahayd wadani wuu yahay, xoolo islaam ma cuno, waa nin siyaasi oo wanaagsan, laakiin meesha wax u dhiibanayo is ogeyn. Kow, Farmaajo siyaasadiisa waxaa lagu buriyey Qalbi Dhagax uu dhiibay, Jubbaland oo cunaqabateyn saaray. Labada meel oo siyaasadda Farmaajo baabi'isa meeshaasay ahayd. Fahad Yaasiinna gabadhii Ikraana ku maqan, isagaa nabad sugidda haysta, gabadhii Ikraan Tahliila ku maqan oo gaal jecelkeedoo Xawaadlaha ree abtigu ahaayeen oo nabad sugidda la shaqaynaysa. Labadooda dib dambe uma soo noqonayaan.
Maxaa xal ah, Guriceelow? Maxaa xal ah hadduu Farmaajo soo noqdo sanadka?
Farmaajo hadduu soo noqdo, inuusan soo noqonayn aba aaminsan. Adigu waa soo noqonaa leeda, qof la marsada ma soo noqdo.
Maya.
UN-kana kama gadmaayo.
Okay, Farmaajo marka laga reebo Qalbi Dhagax oo mid laga wada xumaaday ee Soomaali ahayd oo haddana laga xun yahay, dowlad buu hayey, deegaanuu hayey, maamul goboleedyo mucaarad ku hay cunaqabatayn saarayay, maamul goboleedyadana uu la shaqaynayay. Sida hadda Xasan oo kale, Xasan hadda wax maamul goboleeda u roon ama u jooga waxaa jirta Hirshabeelle iyo Galmudug, wax kale oo gacanta ku haya male. Jubbaland iyo Puntland waa hore bay kala dhinteen oo xaaladeeda baad ogdo, dagaal buu xitaa ku qaaday oo imika waxaa meesha ka saaraysa xagga maamul goboleedada isaguna uma roonayn, kana uma roonayn, labadiiba haddaan ahno midna uma roonayn, Farmaajona uma roonayn Jubbaland iyo meel kale toona, kana uma roono, maamul goboleedu way ka siman yihiin. Xagga horumarka deegaanka dhulka haddii la dhahana, waabad aragtay shalay Farmaajo aanu xilligiisii xilli barwaaqo iyo horumar, Al-Shabaab la iska celiyey, meel la saaray, kumaan dowsi ay soo baxeen oo waxa weeye Haram Cad, Gorgor, ciidamada hadda magacaa leh oo aragtay ninkii sameeyey buu ahaa, hore ugama jirin. Maanta lagu maalo dhaqaalaha ciidanka iyo mushaarka ninkii kor u qaaday buu ahaa. Arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda kolka la dhaho ninkii iska tiiriyey buu ahaa. Cidna dalka gudihiisa wixii ka dhacaya mooyaane wax dibadda ah oo jilicsan ah inayna soo gelaynin oo la odhan karin maanta Carabta ina boobtay ama Ingiriis baa ina booba ama Maraykan baa ina boobaya ama xaggana laynoo kala hanjabaya ama sidaan layna kala iibsanaya aan la odhanaynin. Arrimahaas oo dhan buu ku fiicnaa, in arrimaha dibadda ku fiican, siyaasadaha dibadda ku fiican, wax soo kordhis leh, caalamka la hirgelaya, la qaybsanaya. Teetalka personal marka la dhaho, shir fariisiga bini aadamka, shir fariisiga xitaa uu hor fadhiisanayo dowladaha caalamiga uu hor fadhiisanayo, hadday Ethiopia noqoto, hadday maanta Imaaraad kala noqoto, hadday Ingiriis noqoto, hadday noqoto Maraykan, kolkuu hor fadhiisanaya teetalkiisa waad ogeyd insaa u goodinayo intuu soo fadhiisto, sidana aan odhanaynin, dalaadna aan qaadaynin. Asaga dhanba wuxuu ahaa nin teetalka shaqsinimo iyo samcad iyo Soomaali maanta meel gaadhsiinaya. Kolka runta ka hadala weeyaan.
Inaadeer inaadeer fiiri.
Marka laga reebo meel hoose marka laga reebo oo la dhaho
Inaadeer waxa adiga kaa qaldan inaadeer adiga waxa kaa qaldan, inaadeer waxa kaa qaldan aan kuu sheegaa. Farmaajo xoolo islaam ma cunin aan ku iri. Waa wadani, gaal uma nacamleeyo, dalka wuu jecel yahay inuu hagaago, boqortooyo ka dhigi kara. Laakiin ninka qurbow ka yimidoo waxa wax u dhiibaya dad qabiil caloosha jiran u dhiibay. Ninkan nin miidiyaha ka qeylqeeliyo dad isku dirana ma ahayn. Xoolo islaam ma cunin, ciidanka wuu dhisay, wax wuu qabtay, laakiin dadka uu garbaha u dhiibtay oo macnaha uu xilka u dhiibtay dad uu soo tijaabsho backgroundkiisa haya ma ahayn. Dad faktaaba wax u dhiibay, siyaasaddiisa yaa qarxiyey. Ra'iisul wasaaruu soo maray, madaxweynuu soo maray, mar dambe ma soo noqonayo. Wuxuu hadduu khibrad yeelanayo oo wax kale kusoo
Waxaan rabaa aniga ilaa iyo Mahad oo jufada uu ka dhasho Cayra usoo cadaalad falo, ilaa uu Cayr Maxamed dadka uu ka dilay xaquuqdoodi siiyo, ilaa uu dadka uu shaqooyinka ka raacdeeyo, intaasoo agaasime iyo intaasoo guddoomiye iyo intaasoo xilay haysteen oo Cayr Maxamed ka banaday xaquuqdooda usoo celsho. Cayr Maxamed keliya waa in Mahad Salaad noolaado. Intuu asigu nool yahay waa inuu keligii noolaadaa. Qof cayraho siyaasiyaho waa dhimasho, qof cayraho maarata ganacsadaho waa in xoolaha laga qaadaa, qof cayraho guryale waa in guryaha laga qaadaa, qof cayraho meel rogtaa waa inay dhimataa, because waa in Mahad Salaad noolaadaa. Ninka intaas keliya aaminsanoo kortunkaa waayo. Ilaah baan kugu dhaarshay iisug. Marka Cayr miyuusan Soomaali ahayn? Cayr miyuusan Hawiye ahayn? Cayr miyuusan Habargidir ahayn? Cayr miyuusan xaquuqda dadka kale leeyahay uusan lahayn? Wallaahi billahi talla, Ilaah baan idinku dhaarshe, ma waysan walaaleen ahayn? Ma waysan dad nabdeedo ehel ahayn? Ma waysan dad nala deganoo nala dhashay ahayn oo nugu dhiigi? Mahad Salaad dilaygan ma cayr lagu fiirsaa? Nin siyaasi oo cayr hadduu arko, waxaa waaye waxuu leeyahay aniga kursi igu cariiriya, waa dila. War waxaan dilahaynaa jira. War waa la xifaaltamaa. War adaa xil haysta. War Cayr Maxamed maaragta ka dhaadhici xakunka aad haysato. War Habargidir xakunkaada soo gaarsii. War ummadda adoon dilin inaa adeer macaane wax ka gad. Mahadow, meeshaan anagu xilliga la iscaayi jira waa ka gudba. Wax ma caayo, runtaa kuu sheega, waaba ka gudbaba xilliga qabshasida qofka caayo. Aniga hadda waa ku caayi karaa 12 dhaliilood kaadaa la ii sheeg. Ma raba inaan gadaashaada aado, because inaa ku saxaa rabaa inaad macaan. Mahadow, Cayr Maxamed musmaar ku siibanaa tahay, musmaar ku taaganaa tahay Cayr Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa siibaan ku leenna. Ilaah baa kaa siibi kara nabarka aad cayr ku hayso. Allah adiga kaa siibo, waa ku taagan tahay. Haddii kale waa tolkaa ka leexo. Nin tolkii ka taga oo soo taraada la waa layiri. Mahadow, siyaasadda aa ka baratay aa dadka ku raaligeliya inaa cayr disho, inaad yaro cayr inaad disho heer ku gaari maysid, inaad cayr dhacdo heer ku gaari maysid, inaad cayr dhibaatayso heer ku gaari maysid, inaad saldarada cayr baabi'iso heer ku gaari maysid, inaad magaca cayr tirtirto heer ku gaari maysid. Aa keligaa u noolaato walaal. Annaga waxaa noo fiican in cayr noo noolaado oo adu aad daaqadaba ka baxdo, because cayr waa qabiil gaan ah oo Hawiye difaacna ugu filan, maarata qaarana ugu filan, quudna ugu filan, oo meel nooga soo baxaa waay. Maaha adiga maxaa noo tari? Booyadaa tahay, booyad xaare. Laakiin cayr waa qabiil. Nin fiicanaa ku jira, hooyo fiicanaa ku jirta, wadaadaa ku jira, shiiqaa ku jira, shaabaa ku jira, ganacsataa ku jirta dee. Laakiin adiga iyo cayr markay tamaado, adiga Allahna kaa dhaafi. Ha, intaasaan kuu sheegayna. Nimanka mucaaradka marka ugu dambeys waxaan rabaa Mahad Salaad arrintiisa inaan gunaanaday. Nimanka mucaaradka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, maaragtay, iska ilaalisha Mahad Salaad. Saaxiib ma galo, qaraxyo dhedhella, kaniiniyaal daawaho dadka wax ugu daro, alaab Masar laga keeno dadka raashinka loogu daro, suna balaayo dhan oo keensaday. Mahad iska ilaasha, waa dilaay asasiineystaa, iska ilaasha, iska ilaasha. Siyaasiyiinta iska ilaasha, dadka madaxda iska ilaasha. Maxaa soo yara shirkadaha magaalada Muqdisho ku yaal, ganacsatada, walaalayaalow, waxaa qarsataa waa ku qarsadaa. Wax Mahad ka hadlayaa qarsan ee oda qabshasada la soo xiriir. Xogtaadu qof gaari mee, xogtaadu qof gaari mee la soo xiriir, xogtaadu qof gaari mee la soo xiriir. Waxaan rabaa hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla, Mahad wuxuu rabaa hoteel kasta oo mucaaradka ku shiro inuu baabuur qarax ku fasaxo uu ku daayo, kadibna uu ciidan nisaa gelsho si ay usoo afjaraan dadka ku jiro uu xarash ku hayo. Ogaada, saxar qor dheera laysaga tiraa beledka waxaa ku jira Mahad. Si kastoy tahay inaad Mahad iska dhicisiin inta Xasan joogo. Xasan wax kale Mahad uma keenin, waa inuu dadka ra'yiga duwanna ku laayo. Iska ilaasha walaalayaal. Bal hadda ogaada, digniintaas waa idin siiyey. Hadha waa igaaday, anigu ma ogeyn baabuurka intuu ka soo baxa ma jirto. Hoteelada qaar waa is ogtihiin, iska ilaasha. Mahad Salaada la keena, cirka weeraa ku jira. Waa nin galgal badan. Wuxuu isku dayaa inuu baabuurtiina isticmaalo, wuxuu isku dayaa inuu dad shacaba xataa idiin soo xirxiro, si walba inuu idinku dhibaateeyo madaxda qaranka oo mucaaradka ka ra'yiga duwan. Iska ilaasha walaala. Mahad looma keenin, Mahad waa dilay. Ha, Mahad waa dilay, looma keenin faataxo, looma keenin jacayl in wax lagu dhaco, wax lagu dilo, wax lagu boobo. Jufadiisa laga bilaabo ilaa Tarabuun lagu goyo. Mahad qof dhaleena kama naxo, qof oo maaragtay dhimatana kuma far, qof dhaleena kuma farxo, qof dhimatana kama naxo. Amniga aa sheegay dadka dhan hal maalin hadduu laayo Mahad jeebkiisa uu u muhiima. Iska ilaasha, iska ilaasha walaalayaal. Hadhow noolama sheegin kanay ahayd kan beesha caalamkaa soo saarta, sirdoonka caalamkaa diido soo saaro, yiri ninkaasoo Alqaacida ula shaqeeya. Ogaada, waa ogtihiin, waa iga dhaga badantihiin. Riboodku aqri Washington Post uu kusoo baxa Mahad inuu Alqaacidiya. Ishiina koraa korayso, is ilaalisha. Erga weeraa ku jira. Xasan waa tabar beelay. Xasan waxaa waaye mission uu soo jeesta. Mudane Xasan mission iyo dilow iyo dhacow iyo boobow usoo jeesta inuusan soo naqin waa ogyahay, inuu dalkan ku fashito waa ogyahay. Ninba ninka uu ka tuugsan yahay ayuu keenaa. Fahmaysaa? Ha leeska ilaalisho. Ballan waxaa idinka qaadaa ilaa iyo laga nabadgalo Mahad inuusan iga nabadgelin. Maalinka laga nabadgalo iga nabadgela. Maalinka shacabka Muqdisho dhaan alla ilaah Mahad waa naga nabadgala, ganacsatadu dhahan waa ka nabadgalan, Cayr Maxamed Siyaana arah qabshaxsow inta waa noo rooy kadides noole waa noocaan artee noo dhaafi dhahaan. Waa is ogyihiin dadka. Ii sheego Cayr Maxamedow, Cayr Maxamedow, haddii Mahad kadiisadees le anigu ninkaas dhib shakhsiyan kuma qabay, ii sheega, tolkayaa tihiin. Ha haddaw kadiidadees yeesho oo wixii uu idinka boobaya idin siiyo, weliba ganacsatada cayray hadduu lacagta 56 malyan aheed baxsho oo.
Lacagta idinka dhacay oo Xasan Sheekh idinkaga qaaday, hadda wixiini wax idinkaga celsho oo waxbartood idin aruursho. Hadda Xasan wuxuu nase ku yiri nase lacagti deynka ahayd oo madaxweyne doorashada ku gashaa lii, anigu mucaaradka raadaasaan lacagti kugu kashifa, haddii kale lacagta Xusaan Goley iyo maaragta ninka kale isii. Hadduu lacagtiina baxsho ganacsatada cayray waa sognahay. Walaalayaal, ii sheegay, Ilaah baan idinku dhaashay. Hadda waa ii sheegteen lacag idinka qabee, hadda sow lama magacaabin. Hadduu lacagtiina baxsho, walaalayaal, ii sheega. Ninkaas waa ka leexa, aniga xoola igama qabeen. Aniga $100 kuma lihi, dayn kuma lihi, dad igama dilin, wax igama dhicin, been lama rabo, ummadda Soomaaliya oo la mid ah. Hadduu xisaabtiina idin siiyo oo Cayr Maxamedow idin nabadgelsho, ummadda Soomaaliyeed haddii idin nabadgelsho, ii sheega walaalayaal. Haa, ganacsatada ceyrow, lacagta maarata Xasan Sheekh lagu doorta ka qaado, lacagta ku boodow oo nise ku handadow. Hadda magaciina uu kusoo qaatay, wuxuu yiri: "Madaxweyne, lacagti lagu lahay aan aniga dee layga rabaa oo laygu haystaa, ama 56 milyan dhiib Xasan Sheekhow." Waa lacagtii toog hore lagu doortay iyo toogii dambayntaba. Ninkii xataa ii sheega, ninka Saleymaano oo madaxtooyada waardiyahay, madaxtooyada bartikoolka ahaa, ii sheega. War ninka Saleymaan ii sheega nimayo. War ninka Saleymaanka ii sheega, baarlamaanka ku jira ii sheega. War ninkaas, ha, Bukhaari la dharayaal, Abshir Bukhaari. Ha, ina adeerow, 5-tii milyan oo markii dambe oo Shariif aad codka iyo looga gaday nimanka xarfaanta ahay wareegii u dambeeyey, 5-tii milyan oo Abshir Bukhaari dhiiba xataa uu idinku leeyahay. Saabri maalin ilma adeeryaal, Abshir Bukhaari waaye. Saabirkuu kasoo qaaday ma ogiin. Abshir Bukhaari 5-tii milyan wuu idinku leeyahay. Madaxtooyadan Hinda Culus baa kala baxday, Kenya u fadhaa. Mahadow, waa is ogna, xisbigina xaba lagama siin, xisbigiisina waa la bushay. Ha, herxasi shaqow, tuugadiin haddana ana lugta la hela, haddaan biyo ku rita lugta hadda waad qabshaseedaadii ruuxanta qabshaa soo howlgashay, kurtood waa is soo dhiibeen. Qola walba luuqi waxay kasoo disay qoraal intaas ka dheer. Hada qabshaxsado ninka Abshir Bukhaari yahay, Hinda Culus oo mah ka fadhi waay, 5 milyana waa laga qabaa. Waxaa lagu sasaba kursiga madaxtooyada irdi, madaxtooyada irdada waxuu ku falaa ee oda waa yeela waardiyadiis, dhaqaalo haystaa, lacaga haystaa. Abshir Bukhaari ina habaaranta nin heer xaajiya taa waa kuu fadhidaa, shantaadii malyan sii dheh. Aada qabshaa sidaa kugu jooga looyar heer xaaji salaaminta gariiqaan ka soo baxo, anaa xisaabtooda ku maqan. Amuu gariiqaan soo baxo, asigaa la xagafsaa, waxay ka maqan ayay u taallaa, laakiin hadda afayeenkiyaa xiran. 5-tii milyan oo Abshir Bukhaari laga qaado kala wareegga ugu dambeeyo Xasan kaalinta labaad imaha lagu keenay aa la iska rabaa. Heer xaaji waa lagu booday, xilaalaa haysiin adinkaa Galmudug haysta. Heer xaaji oruxaas waa suurtagal maa, xil waa la haystaa, laakiin lacagta shaksiya iskale ilmaada riyaa fooda iska dhaafa. Ha, hadda ay fahamteen soo ma? Xasan tuug waaye, ummadda dhan waa dhacay. Abshir Bukhaari dhulanku sida dhul waa diiday, dhul ma rabo, lacag heeshaan rabaa. Ninka Abshir Bukhaari waa mucjiso, dhulkan waa la iska soo dhul dowladeed beriya inta la yimaadaa la qaadaha. Ha, libaax heer xaaji baanmiya, wallahi bilaa 5 malyan oo ku leeyahay banaan baanahay wejiga ilaah. Ana mi taqaan horta, ana xogtayda ma taqaanaa? Ha, fahmaysaa? Hinda Culub soobaa irduu fadhiisatay, mushaarkiisa soo doonay tiri, shafkii gacanta ka geliyay la xaata hana Allah ku dhalay. Asiga mucaaradka horta waa mucaarad fiican. Hadda say ku socdaan, hadday ku socdaan dalkan wax bay ka bedeli karaan. Hadday wada hadal ku socdaan, qababacda iyo dagaal aysan ku socon, ilaa hadda say ku socdaan, hadday faataxadooda iyo qolwallaha iyo aanu ducaynay iyo intay ku socdaan oo xaalkoodu saas yahay, madaxweynaha sanadka u dhiman saasan birima ku wadaan leeyahay. Suguntada dhanka dhaafa, shacabka Soomaaliyeed ee dulman maaragtay codkooda naqda, u dooda, ummadda jidadka laga qafaala, ummadda guryaha laga dhaca, ummadda la booba, masaakiinta la barakacaa, micnihii ciidanka iyo balaayada la kala qabiilayha, waxaas u dooda idin leeyahay. Walaalayaal, aad ayaan idiin soo dhaweyahay intaad hawshaas wadiin. Waa hawl fiican. Faataxada ku luudsha birima, waa faataxada sugunta dhan hagelina baabuurka, saas nooga luudsha. Dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda dowladnimada ku qanciya, waxqabadka iyo ummadda waxaad u qabaysiin kagada maarata howlahaas yaroo maqaayadahaas yaryar iska shita. Xaa soo Hera Xasan? Xasan meela wax wada ma yaqaano. Jid walba waa ka hor yimid, beel caalam waa ka hor timid, ummadda Soomaaliyeed waa ka hor timid, shacabku waa ka hor timid. Cid rabta malayaan Xasan waqti idinka geli. Xasan waxa uu raadaa inuu yidhaha nimankan wayla diriraay, nimankan buldaanuna, inuu idinla dacwado rabaa. Waxaas dhan dhegtaa dhegaysanin, howlihiina iska wata. Shacabka Soomaaliyeed inaan raba guryihiin yaad jiifalaadihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu Xasan soo uleeyo, soo dhibaateeya, saas idinkugu shamuumsan. Ummadiina ka faa'iideysta, bulshada qalbigeeda dhisa, maaragtay dadka Soomaaliyeed isu duma, Soomaalida wax wanaagsan oo niyadda u dhisa, maadaama madaxweynihii la seexday. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay wax qoraya iyo wax maaragtay hirikiriga iyo wax orada, Xasan roori doono hortii lama roore, asaaba rooraahe. Nabad Allah yeelo. Intaasaan leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan kor imaado taliya Mahad Salaad oo shal la magacaabo. Maadaama taliya Mahad Salaad qofka bini'aadmiga ahu positivena waa leeyahay, negativena waa leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro positivekiisa. Taliya Mahad Salaad magaalada Xamar nabada ka dhigtay.
Waa kugu kacsanaa, si xunaan kugu kacsanahay, waa kugu jaangoyhaa, laakiin magaalada Xamar nabadeeda gorgortan ma gasho. Xasan Sheekh gorgorta kama gelin, adigana kaa gelimaa, waa dhaantaa. Nagadii dadka shacabka ahaan, aniga lambarkayga koowaad, focuskaygu waxaan focuska saara dadka shacabka. Taliya Mahadow, magaalada Xamar kaamirooyinaad u xirtay. Haahey, horta kaamirooyinkaad u xirtay waaya, xoogaa nabad dhilahaad keentay, wax dhilaho isa socdaho, qofkii wax dila iyo qofta qof xabad ku dhufta dhakab lasoo leeyahaad keentay, waa kugu amaana. Waxbana aniga in taliya lagu doortay iyo inaan lagu dooran, aniga asa personally shil waxba iga bedelme. Nin walaalkayaa tahay, inaa iska shaqaysato, tay taliya lato shaqa lagu dadka qalbiga xasidka amee, dadka xuma xasidka qalbiga la amee, inaa iska shaqaysato waa jecla. Laakiin maanta halkan waxaan kugu hayaa, ilaan kugu hayaa, talooyinkaygana waa ku siihaa, waxa aad qastay iyo waxa lagu doortana waa sheega. Mahadow, markii lagu doortay dhowr qaladaad gashay, handadaad badan, ku takrifal, tacadiyo ayaa dalka ka geysatay, boob aad u geysata dadka dad kuu xiga. In adeer, maanta waa lagu fiirihaynaa, maanta ilaan kugu fiirihaynaa. Waxaa dhacday inaad Mahad Salaadow aad maaragtay shirkadaha aad handaday, shirkadaha dalka oo shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamida inaad handadaan la soconaa, inaad lacaga baada ka qaadataan la soconaa. Inaad er in been la isu sheega maaha. Haddana waxaan la soconnaa in Xasan Sheekh uu kuu doortay inaad shirkadda Hormuud handado. Lagaama yeeli doono, gacantaa la isula tegi doonaa. Inaad shirkadda Hormuud handado ayaa lagu doortay. In adeer, Xasan Sheekh Hormuud inaad xoogaa ka qaadatiin oo kuu doortay, inaad hirihiri geliso kuu doortay, waa kula soconnaa. Ma dhici doonto ciidan tiro keliya tiinika inta la kaxaysto Hormuud la taga la baado. Mudane madaxweyne, ma dhici doonto. Nabad sugid inay dad meel degan inta tagto dhulkooda ka barakiciso, nabad sugid aan boliis ahayn, oon dowlad ahayn, oon maxkamad ahayn, inay dhul boobto maanta kadib ma dhici doonto. Mahadow, kaamarooyinka qabshax iyo dadka hoose waa ku daba joognaa. In Xasan Sheekh inta dad kugu adeegsado aad maaragtay qaraxyadii dadka gaara aad u isticmaali jirto, nimankii xarfaan tahayo ayaantan lagu sheegayo xoogaa waa isku fiican yihiin, nimanka Alqaacidada ya Mahad xoogaa waa isku fiican yihiin, shuxshuxda igama dhagayirid, ceelkaygu rida. Mahadow, arrintaasna lagaama yeeri doono. Arrinkii argagaxsanimada ahaana lagaama yeeli doono. Aad maaragtay dadka qaar aad maaragtay bumbada u taraarixi jirta, meelaha aan la rabin aad bumbooyinka u taraarixi jirta. Xasan Sheekh wax kale kuguma dooran, xilna wax kale kuguma magacaabin, sanbalowshana dan kale uguma qaadin. Dantiisa oo inuu kugu dhibaateeyo nimankaa mucaaradkaasi, dadka ahalkaada oo adiga kugu xogoo siiba Habargidiraa lagu dhibaateeya, qabiilada kaleese kaa dhacayaan. Waxaa lagu door waa in mucaaradka Habargidir Xasan Sheekh ka soo horjeeda oo tolkiisa inuu kugu caburiyo, siiba Cayr Maxamede iyo shirkadaha dalka ku yaala oo shirkadda Hormuud iyo maaragtay shirkadaha kaloo waaweyn iyo ganacsatada dadku ay leeyihiin masaakiinta, inaad handado oo aad nabadsigida ku handado oo aad lacagahooda tiraahdo Alqaacida iskale, oo aad ayaga dhan tush geliso, oo aad inta balaayo ku dhigto maaragtay aad boobta hantidooda aad banaysataad rabtaa. Lagaama yeeli doono, Mahadow. Mahadow, lagaama yeeli doono, waa ku daba joognaa. Adeer, haddaa qarankaas u shaqeeya, u shaqey. Haddaad amniga magaalada Muqdisho ka shaqeeya, u shaqey. Inaa adeer uga caliya nin lasoo tuuray oo ninku adeegaha oo calooshii u shaqaysta oo ummadda kala qoqoba oo dad gaara loo isticmaala oo ummadda lagu caburaha, Mahadow, mar rabnaan ku leenaha walaal. Serious aan rabaa in mucaarad Hawiye lagu adeegsadaan rabin, in shirkad Hawiye lagu adeegsadaan rabin. Nimankaa Hawiye oo shirkadaha waa niman duruufahaas ku shaqeeya, dalkooda aaminay, maal gashtay, raba in masaakiina inaad boobto oo shaarka dowladda ku boobto oo macnihii oo lagu difaaci lahay ma rabno. Hormuudaad boobta, haddana inaad boobtaan rabnaa aad rabtaa, waa ku ogna, waa kula soconnaa. Xogtaadu mar hore ina soo gaarta, adeerka Cali. Kaamirooyinku waa maaragtay waa noo yaaliin meeshaan, faataxa laguma keenin dadka masaakiinta. In adeer uga caliyo kadaa kadaa, in adeer uga caliyo ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaada. Mahad beritoole uma marmarsimoo kariyo taliyo kale oo nabad sugid oo albaabka Hormuud taga ma jiro. Waa shirkad shaqaysa, duruuftaas ku shaqaysa, ummadda masaakiinta kumanaan qoys biilato meeshaas degan. Maaragtay, Mahad Salaad maalin walbuu yimaad iridow laba Cabdibile ka dhigaha, asagu 10 malyan inta igu shuban leh. Mahadow, maxaa argaasida laga waardiya dalka dhaantaa marka dad shirkadii baad ka qaadeen? Maxaa dhaantaa, Mahadow? In adeero, maxaa dhaantaa? Serious kula hadlaa, Mahadow, waa ku ognaa xaalkaada. Shirkadaha aad cayr oo laba nin oo ilma adeertaa hor dhacday jooji, waa ku ognahay, Mahadow. Waxaa lagu laba nin oo ilma adeertaa ha dhacda, kuwa cayr kula ahaya dhacday, hebel goloy iyo kii kala dhacda, waa ku ognaa. Shaarka dowladda inaad ku baado ganacsatada macnihii beesha Hawiye suurtagal maan, Mahadow, ma lagu adkaysaa, adeer macali. Tuug Loo keenay inuu dadkiisa baado oo hawiyadaas dhaco, oo adiga iyo Xasan laba tuug oo baarata oo dhul iyo dhacaa dhacdaa tihiin. Waxaa lagu keenayo Xasan dhulki waa dhammaaday, dhulki waa dhammaaday. Xasan Sheekh wiilkayga waay wuxuu ku leeyahay waa inuu ku yidhahdo waa tuug, laba tuugaa tihiin oo shirkadaha iisoo dhac, ganacsatada iisoo dhac, taajiriinta iisoo dhac. Saasuu rabaa inaad nin walba inta laba tiginkaa waata tiraa adiga haye ma ku shaabadayha mise waa ii dhiibe. Shaarka dowladda waxaa lagu dhacaa Mahad Salaadow, ummadda Soomaaliyeed qaatumay ka taagan tahay. Xog badana haayaa haddaa lagu magacaabay, bal waa ku fiiriha dhaqdhaqaaqaadan kula socaa, ummadda u shaqey inaad irkacdi. Intaasaa xilkan u ooyeysa, waxaad u ooyaya waa inaad bulshada dhacdaa, inaad qof ku badbaadisa marab. Mahdow, adiga Xasan Sheekh waa inaad qaraxyada gudbisiin dadka kaa fikirka duwan, mucaaradka inaad qaraxyala beegsato waay. Waa kula soconnaa hoteelada aad rabto inaad maaragta qarxiso, waa ku ogna, lama qarxi karo, lama geli karo. Mid horaa qarxiso, dadka daaqadaha ka tuureen oo ayadon qofu ku jirin aad tiri dhulka hala dhigo, haloo rakibo alaabti, asaa digta ka gelisa. Mahadow, hoteel la weerara hadduu soo naqaa, waa ku ogna, hoteel dambe lama weerar kan sabal joogo, hoteel lama weerar soo ma ciidamo gudba. Mahad Salaad ku barta iga qorta, meel allaala oo laba qofood oo mucaarad isugu tagto, baabuuraa galay, kadibna ciidanaa galay, kadibna ciidankii nolol laguma arag, geerin laguma aragaa leeyahay, hoteelka hala duusho saan micnihii wax loo arag. Mahadow, la yeeli maa kalkaan, waa la isdaba joogaa Mahadow, Mahadow, waa la isdaba joogaa inaad ergacaliya. Hoteel la weeraro ma rabno. Tumkii shakhsiyaadka laayeen kadib ognahay annaga Hotel Xayaada ognahay waxaa u gelis oo hoteelkaada ku dheganaa, waxaa dhulka ugu dumisay Hotel Xayaat. Dadka aa ku laysaan ognahay. Aawa dadka Hotel Xayaat gala, Mahadow? Aaween mudan Mahad Salaadow, ii jawaab. Hotel Xayaat dadka gala aaween? Hotelkan waxaa tiri dhulka lala jaro, waa laga jaray. Inta la dili rabo markaad disho hotelkaada ku agil dhala, hotelka dhaloo bilaqada ah jirdiinka ka dhista oo ku agilina adeer maca ha qabiilaa lahaa, waa dumis, waa iska reebaysa, waa iska reebta hotelki. Aawahe nimanka ciidanka ayo galo dadka ku laaya? Aawe nisay ahaayeen nimanka gala? Waa la ogyahay Mahadow, qaaraa la yaqaana wejigooda lahaaya, maa lagugula xisaabtama? Ogow marka Mahadow, inaad niman nisaa inta hoteelkaad rabta geliso oo waxay ku dili rabaan ku disho oo ciidanka wax badan beena arkay dhulka la isdhaafsado, aad kadib inta meesha xirto aad tiraahdo ciidamada inta kala baxdo aad tiraahdo nimanka waa baxsadeen ama waa kan amadan waxba ka dhiibin, cid wax kaa weydiin. Mahadow, kaa yeeli mayn. Waxaan leeyahay marka ganacsatada magaalada Muqdisho, ninkii goobtiisa shaqo horteeda ama gudaheeda nin nisaa ku arkaa aniga haysoo waco, isoo siiya xogta. Hay, intaasaa idin haya. Ninsoo amnigaad sugaysiin, jidadkaad ku qoran tihiin, ganacsiyada dadku barayfadkaa leeyihiin, ninkay handadaanu Allah ku cadaabo. Isoo walaal la soco, Mahadaa yimid, ninkii tuugaa handada ayaa yimid, ninka baadaqaadaa yimid, ninka kuba dukadee karata la shaqaysa ayaa yimid. Ha lees ilaalsho, dabada gudaha la gashado. Nin kastoo ganacsada magacaa qof ganacsada iisoo raado, liisoo qoraale, inta ganacsatada liisoo raadsho. Mid walba ilma dhilo laba cunugoo nisa u diraasaa hoos laga handadaa leeyahay. Ma xabsigan kugu tuurayna si ay dhiida man goyna mise adiga 1 milyan lagu qoraa? Waa iska baxa, waa iska baxa, hay wasaqaynin, anu maskiin iska shaqaystaan. He, ma fahmaysid? Intaas fahm. Dadka Soomaaliyeed Mahad baadaa loo keenay iyo handadaad iyo maaragtay argagixiso iyo in lagu dilo siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan oo weliba dad u xiga oo ku oga. Ha rag badanaad rabtaa inaad cunto oo isreereebto, Koofi kamid yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kamid yahay, waa lagu ogyahay halkaasaa tahay. Ma qof Habar Gidir horta adiga waaba ku dhibay, qabiilada kalaaba kaa nabadgela, Mursadaha iyo Abgaalka iyo siyaasiyiinta waaba kaa nabadgelaya. Adiga horta waxaa ku fiican tahay Habar Gidirtaa iska karsataaba, yaa iweydiiya kula iska karsaa dhagajuuna dishiyaa ku weydiiyey, qofku weydiisa male. Ninkii dilo xawaala aawo adaa ka daya, nabasugda markaa adaa ka daysa. Ninkii dilo lagu qabto karta aawo toogashada lagu xukumo waa days. Haye, waa is ognaha Mahadow, xabad aniga ha ii naqnaqanin berga ma kaa gedmayso macnihii ma kugu eedayahay aniga Mursadaha disho iyo Abgaalaha disho iyo adiga horta qabyaalad maba lagugu eedayo. Adiga horta waxaa ku fiicanta adiga Habargidir intaa karsay aborada kugu dhaca, xilkuba waxuu kaa dhamaaha intaa Habargidir la dilay. Horta Mahadow, maba soo dhaafaysa adiga, cayraa ku daranta adiga. Ha awal saddexda wiil cayra soo dhaartay toogashada ku xukunta aawa intaa nisa ahayd qarjaaju wixii hore meel lagu ogaada qabtaa laguma mooga wallahi. Mahad ma waxaa qabtaan Cayr Maxamed ku rabaan? Wallaahi oo billahi talaa, nin kastoo cayr wuxuu leeyahay Ilaahayo subxaana watacaala inta dhinow xilka hayo halka sanoo dhiman Ilahu anigii nabadgeli. Guri kastoo cayr cawda qul wallaa laga akhriyaa, guri kastoo Cayr Maxamed, wallahi billahi talaa, waxa igu ooyahay cayra igu badan. Guri kasta siiba ayaan la cayr rabbi iyo rasuul qul wallaa akhriyaan, waa qanuudayan cayr. Ma mahdaa nabad sugidi loo dhiib? Ha Ilaahay uga badbaad, Ilaahay booskayga iga badbaad, Ilaahay carruurtayda iga badbaad, Ilaahay cawdana soo hoy. Cayr Maxamed waa maxaa u maleeyaya haddii cayr kaa qanuuda mahada ummadda Soomaaliyeed? Maxaa Saleymaan u maleeyay? Maxaa Sacad u maleeyay? Maxaa ninka la yidhahda qabiilada kale u maleeyay? Ilaah baan kugu dhaarshay, nin jufadiisi ka qanuuday oo dila oo baada ganacsatada cayraa ugu dar aw Xuseen Goloy arbalaayaan lacagaa ka qabta, lacagii Xasan Sheekh aa ka qabtaa ilaa hadda doorashiisa oga 56 milyan oo hebelkaa goley aaween. Xasan Sheekh doorashiisa ka qaaday tii hore mid ka timid waa kugu leeyihin, kii hadlana waa soo xira hadla shabaabaa tahaan ku leeyahay.
Haye Mahad, inaan ku mooga ma u qabta adiga? Xasan Sheekh waxaa ku rakaatay inaan mooga ma u qabta adiga? Inaan warramaan diida. Xogtaasaa idinla wareega, indhaha idin dilaaca. Wallaahi oo bilaahi tallaa, 56 milyan oo laba nin oo ganacsata ceyr oo Xasan Sheekh doorashadiisa tii hore tii dambe uga qaaday ayaa Mahad Salaad lagu leeyahay. Kii hadlana waa soo xiraa. Xasanna wuxuu leeyahay, ma lacagtaan sheegaa mise waxaa ii magacaabe madaxweyne nis? Xasan Sheekh waa rakaataysan, daynu qabaa, daynu ku yimid. Saasaan wax ognaa annaga. Adeer macaan Mahadow, cayraad ku dilay, cayraa ku dhace. Ha mi baawar garay aan cayr dhace ama ay baawar garay maya lacagtaha keenay waxaan ku aamusiyaa nimanka ha xil iyo magacaab aan handaday ha mid kale kasii qaadaha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Wallaahi oo bilaahi tallah, Cayr Maxamed ilaahay igu ogan kuur warkaas dhan war Cayr Maxamed waay, rawaa xadiis waay. Qof Cayr Maxameda oo nool ma jirto. Gabar ayaa Allah ina adeertiisa waxay leedahay aqriya adduunka kuma iska ooy wamaa asa iska. Wallahi waa la ooy shalay. Haddaa fiirsan dadka Soomaali waa la ooy. Booskeedii inta ciidamada nisaa qaatay wariga ka cashasa, inta jilbaha ka tumo oo ka qaatay dhulkeeda, dhulka ku deganaa carab tagaali, qabiil kale iskale waa kaas u tagaali. Ayada yaa ka dhiciha? Waa ayaan le, waa in adeertiis, waa gabartii usoo olid, waa gabartii uu difaaci lahay. Wejiga Ilahay waa oys. Wamaa calool xumada Mahad Salaad dadka cidda Cayr Maxamed ku hayo ma malay kartid. 1000 nin waa ka badan tahay gacantiisa inta ku maqano Cayr. Wallahi billahi taala, runta waa xanuun, laakiin waa Cayr Maxamed afkooda anaa ku hadla. Odayaan ahay, qofkii dhibanay kamid yihiin dadka dulman oo Mahad Salaad ku hoos dulmanay kamid yihiin. Nin cayra oo maanta xil haya ma jiro. Koofi oo xil hayo migration ka shaqaysaa u fadhido, nin dhalinyaro dadka Muqdisho jecel yihiin oo iska shaqaysaa Cayr Maxameda muxuu ku sameeyey? Black list u dira, baad siiyo. Koofi wuxuu dhaanu baad ku siimaa niiho waa shaqaystaa, nisaa joogta, iga leexano saaxiibo, aan kala shaqaysano meesha aanan jooga saaxiibo, title-kayga xariifnimadeyda kusoo hela in adeero aan kaa shaqaysto. Mayu yiri wallahi. Hey, dhag dacwo ka qoray, maxkamad beena uga yeeri. Wuxuu yiri waa baxsaday, hala qabto, 50 milyan oo dhacay oo bo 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 bo. Xilka le xilka ka raacday adeerkiis. Muxuu ka dheef? Dambilow ka dhig. Muxuu uga dhigaa siyaasadda? Inuu ka lajinsan yahay, inuu nin cayra yahay, inuu nin dhalin yar yahay, inuu nin deganoo bulshadu jeceshaa yahay. Mahad qof jecel ma arki kariyo. Hal nin oo cayra oo la jecel yaho laba qofood salaamay Mahad hadduu arka cawda maseexaayo waa suuxa. Marka Mahadow, see bulsho Soomaaliyeed wax lagugu dhiibaa adoon jufada ah ka dhalato ayaan la xalli karin? Adiga mis weydiisa, amni Soomaaliyeed see lagugu dhiiba? Hay-addii xogti Soomaaliyeed see lagugu dhiibaa? Mahadow, Ilaah baan kugu dhaashay, bal adoo hadda isweydii, adoon jufada ayaan la ay kaa qanuude oo dadku xiga oo Ilaah noo keenin ay ku leedahay, maxaa rabtaa Mahad Salaadow? See rabtaa walaal inaad Soomaali wax uga naqato walaal uga cali, adoo dilaaya dilaaye cayr ayaan la cayr laayay saddex nin oo isla dhalatay er laysku safraamaya oo inta tiirkaga isla toogtay? Marka horena ninuu diro macallin dugsi, hal ninaa la dilay. Saddex wiil oo isla dhalatay uu dilay, hal ninaa ninka dilday. Asoo ninkii oo war anaa gacantayda iga fakata hadan saddexdaba waa isla toogtay iyadoo cayr ka fadhow diyo kala qaadan rabo. Qoodhaa iyo xeradiin ummadda Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi talaa waa run. Dad badanaa og macnaha aniga marka aan hadlaayo, dad badanaa waxay qabaan inaan Mahad necba. Mahadow, ma ku necb, laakiin waxaa la rabaa nin lejana oo dhallinyarada wata oo cayr ka soo gudba oo dilowga tolkiisa iyo caburunta iska dhaafa oo Habargidir ka soo kormara oo maaragtay Hawiye soo dhaafa oo Soomaalinimo yimaado oo nin raga ah inaad taan rabaa. Wallahi inaad macaan dadka beenta kuu sheegaa Mahadow, kuwa waxaan arkay u baraanbura way kaay Mahadow kobaha meelo dhigow kuwale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. $200 ugu baraanbura, haddii kale waa dilaa, madaxu kaga jaraa. Waxay cayr waa ku qasban yihiin. Wallahi billahi tallah, gacanku dhiigle waa kaasa cayr u arkay ummadda sawirkiisa u saar. Haye, maanaa been sheegay? Ha, ma fahmaysaa? Waa gacanku dhiigle Mahad Salaad. Haye, mujeedin ummadda Ilaahay runaa la rabaa. Midki maaragtay dhalahayo ii sheego sabagle sabagloo baraanbura ma aragta Mahadow la koolkooliyo koba arcayr waa ceeboobeen. Wallah nin baraanbura ma sinaag ar kobaha meel loo dhigo. Waa taxo haa taxo sabagle nacalad kugu dhacda weligay intaa noola inta xoogo kala maarag. War ma dilay cayr laayaa $200 kala baxay, habaara kugu dhacaasaa leedaa kobaha meel loo dhigo, habara ku horta halkaas hal maran waay qaaq qaaq uu leeyahay kaalay kaalay hebel arkobaha meel loo dhigow, armahadow la koolkooliyow, ardilaay la koolkooliyow, arkobaha uu leeyahay. Walaal uga cali, war dhagajuunaa ku maqan, yaa ka ragsanay dhagajuun? Ninka xawaadloo dilo hebel hebel loo yaqaano qirto tooshal waxa kuma maanta tago soo dayay. Ka warrama walaalayaal, cayrka hadday maqlaan waa qanuudayaan. Maadaa yimid ah, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuul. Qofta malakamaydka dilaa, qofta cayro waxay u taqaanaa Mahadsala. Ka warrane malakamaydka aadi caadigaa laga aamin baxay. Cayr Ilaahay malakamaydka caadiga hayayba ka aamin baxeenba. Asiga waxay leeyihiin Mahad ah, haa waa malakamayd. War Ilaahay yaa wax dila maya kaa yiil mahad waxaa waaye malakamayd waaye, malaka malagyada Ilaahay soo dira malag kamida waaye bay ku leeyihiinba. Qof cayra oo cashay karta arki ma kariyo, qof cayra oo xil haysa arki ma kariyo, qof cayra oo salaad dukiya arki ma kariyo. Ilaahay yaa ugu ogaan kuuri.
Waa qodax musmaar cayr lagu taaga waay. Intaanba ummadi kalaba la imaan. Bal nin jufadiis iyo tolkiis ka daba ahabtamayaan Ilaahu naga qaba ay leeyihiin, intuu Soomaali ka gaara? Habar Gidir ma tii kariya, meel kale ma tii kariya, habaara ku dhacay. Wallahi inaana dambaabin aad arbaca, wallahi billahi tala warkaas war cayr iga yimid. Marka waxaan rabaa aniga ilaa iyo Mahad oo jufada uu ka dhasho cayra usoo cadaalad falo, ilaa uu Cayr Maxamed dadka uu ka dilay xaquuqdoodi siiyo, ilaa uu dadka uu shaqooyinka ka raacdeeyo, intaasoo agaasime iyo intaasoo guddoomiye iyo intaasoo xilay haysteen oo Cayr Maxamed ka banaday xaquuqdooda usoo celsho. Cayr Maxamed keliya waa in Mahad Salaad noolaado. Inta uu asagu nool yahay waa inuu keligii noolaadaa. Qof cayraho siyaasiyaho waa dhimasho, qof cayraho maarata ganacsadaha waa in xoolaha laga qaadaa, qof cayraho guryale waa in guryaha laga qaadaa, qof cayraho meel rogtaa waa inay dhimataa, because waa in Mahad Salaad noolaadaa. Ninka intaas keliya aaminsanoo kortunkaa waayo. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey. Iisug marka, cayr miyuusan Soomaali ahayn? Cayr miyuusan Hawiye ahayn? Cayr miyuusan Habargidir ahayn? Cayr miyuusan xaquuqda dadka kale leeyahay uusan lahayn? Wallaahi billahi talla, Ilaah baan idinku dhaarshe, mawaysan walaaleen ahayn? Mawaysan dad nabdeedo ehel ahayn? Mawaysan dad nala deganoo nala dhashay ahayn oo nugu dhiig? Mahad Salaad dilaygan ma cayr lagu fiirsaa? Nin siyaasi oo cayr hadduu arko, waxaa waaye waxuu leeyahay aniga kursi igu cariiriya, waa dila. War waxaan dilahaynaa jira. War waa la xifaaltamaa. War adaa xil haysta. War Cayr Maxamed maaragta ka dhaadhici xakunka aad haysato. War Habargidir xakunkaada soo gaarsii. War ummadda adoon dilin inaa adeer macaane wax ka gad. Mahadow, meeshaan anagu xilligii la iscaayi jira waa ka gudba. Wax ma caayo, runtaa kuu sheega, waaba ka gudbaba xilligii qabshaas qofka caayo. Aniga hadda waa ku caayi karaa 12 dhaliiloodoo kaadaa la ii sheeg. Ma raba inaan gadaashaada aado, because inaa ku saxaa rabaa inaad macaan. Mahadow, Cayr Maxamed musmaar ku siibanaa tahay, musmaar ku taaganaa tahay Cayr Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa siibaan ku leenna. Ilaah baa kaa siibi kara nabarka aad cayr ku hayso. Allah adiga kaa siibo, waa ku taagan tahay. Haddii kale waa tolkaa ka leexo. Nin tolkii ka taga soo taraada la waa liri. Mahadow, siyaasadda aa ka baratay aa dadka ku raaligeliya inaa cayr disho, inaad cayr inaad disho heer ku gaari maysid, inaad cayr dhacdo heer ku gaari maysid, inaad cayr dhibaatayso heer ku gaari maysid, inaad saldarada cayr baabi'iso heer ku gaari maysid, inaad magaca cayr tirtirto heer ku gaari maysid. Aa keligaa u noolaato walaal. Annaga waxaa noo fiican in cayr noo noolaado oo aduu aad daaqadaba ka baxdo, because cayr waa qabiil gaan ah oo Hawiye difaacna ugu filan, maarata qaaraana ugu filan, quudna ugu filan, oo meel nooga soo baxaa waay. Maha adiga maxaa noo tari? Booyadaa tahay, booyad xaare. Laakiin cayr waa qabiil, nin fiicanaa ku jira, hooyo fiicanaa ku jirta, wadaadaa ku jira, shiiqaa ku jira, shaabaa ku jira, ganacsataa ku jirta dee. Laakiin adiga iyo cayr markay tamaado, adiga Allahna kaa dhaafi. Ha, intaasaan kuu sheegayna. Nimanka mucaaradka marka ugu dambeys waxaan rabaa Mahad Salaad arrintiisa inaan gunaanaday. Nimanka mucaaradka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, maaragtay, iska ilaalisha Mahad Salaad. Saaxiib ma galo, qaraxyo dhedhella, kaniiniyaal daawaho dadka wax ugu daro, alaab Masar laga keeno dadka raashinka loogu daro, suna balaayo dhan oo keensaday. Mahad iska ilaasha, waa dilaay asasiineystaa, iska ilaasha, iska ilaasha. Siyaasiyiinta iska ilaasha, dadka madaxda iska ilaasha. Maxaa soo Hera shirkadaha magaalada Muqdisho ku yaal, ganacsatada, walaalayaalow, waxaa qarsataa waa ku qarsadaa. Wax Mahad kaa helayaa qarsan ee oda qabshasada la soo xiriir. Xogtaada qof gaari mee, xogtaadu qof gaari mee la soo xiriir, xogtaadu qof gaari mee la soo xiriir. Waxaan rabaa hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla, Mahad wuxuu rabaa hoteel kasta oo mucaaradka ku shiro inuu baabuur qarax ku fasaxo uu ku daayo, kadibna uu ciidan nisaa gelsho si ay usoo afjaraan dadka ku jiro uu xarash ku hayo. Ogaada, saxar qor dheeraa laysaga tiraa beledka waxaa ku jira Mahad. Si kastoy tahay inaad Mahad iska dhicisiin inta Xasan joogo. Xasan wax kale Mahad uma keenin, waa inuu dadka ra'yiga duwanna ku laayo. Iska ilaalisha walaalayaal. Bal hadda ogaada, digniintaas waa idin siiyey. Hadha waa igaaday, anigu ma ogeyn baabuurka intuu ka soo bax ma jirto. Hoteelada qaar waa is ogtihiin, iska ilaalisha. Mahad Salaada la keena, cirka weeraa ku jira. Waa nin galgal badan. Wuxuu isku dayaa inuu baabuurtiina isticmaalo, wuxuu isku dayaa inuu dad shacaba xataa idiin soo xirxiro, si walba inuu idinku dhibaateeyo madaxda qaranka oo mucaaradka ka ra'yiga duwan. Iska ilaalisha walaala. Mahad looma keenin, Mahad waa dilay. Ha, Mahad waa dilay. Looma keenin faataxo, looma keenin jacayl in wax lagu dhaco, wax lagu dilo, wax lagu boobo. Jufadiisa laga bilaabo ilaa Tarabuun lagu goyo. Mahad qof dhaleena kama naxo, qof oo maaragtay dhimatana kuma far, qof dhaleena kuma farxo, qof dhimatana kama naxo. Amniga aa sheegay dadka dhan hal maalin hadduu laayo Mahad jeebkiisa uu muhiima. Iska ilaalisha, iska ilaalisha walaalayaal. Hadhow noolama sheegin kanay ahayd kan beesha caalamkaa soo saarta, sirdoonka caalamkaa diidoo soo saaroo yiri ninkaasoo Alqaacida ula shaqeeya. Ogaada, waa ogtihiin, waa iga dhaga badantihiin. Riboodku aqri Washington Post uu kusoo baxa Mahad inuu Alqaacidiya. Ishiina koraa korayso, Is ilaalsha ergaweera ku jira. Xasan waa tabar beelay. Xasan waxaa waaye mishin uu soo jeesta mudane Xasan, mishin iyo dilow iyo dhacow iyo boobow usoo jeesta. Inuusan soo naqin waa ogyahay, inuu dalkan ku fashta waa ogyahay. Ninba ninka uu ka tuugsan yahay ayuu keenaa. Fahmaysaa? Ha leeska ilaalisho. Ballan waxaa idinka qaadaa ilaa iyo laga nabad galo Mahad inuusan iga nabadgelin. Maalinka laga nabadgalo iga nabadgela. Maalinka shacabka Muqdisho dhahan alla ilaah Mahad waa naga nabadgala, ganacsatadu dhahan waa ka nabadgalan, Cayr Maxamed Siyaana arah qabshaxsow inta waa noo rooy kadides noole waa noo canaantee noo dhaafi dhahaan, waa is ogyihiin dadka. Ii sheego Cayr Maxamedow, Cayr Maxamedow, haddii Mahad kadiisidees le anigu ninkaas dhib shakhsiyan kuma qabay. Ii sheega, tolkayaa tihiin. Ha haddaw kadiidadees yeesho oo wixii uu idinka boobaya idin siiyo, weliba ganacsatada Cayray, hadduu lacagta 56 malyan aheed baxsho oo lacagta uu idinka dhacay oo Xasan Sheekh idinkaga qaaday, hadduu wixii wax idinkaga celsho oo waxbartood idin aruursho. Hadda Xasan wuxuu nase ku yiri nase lacagti deynka ahayd oo madaxweyne doorashada ku gashaa lee, anigu mucaaradka raadaasaan lacagti kugu kashifa, haddii kale lacagta Xusaan Goley iyo maaragta ninka kale isii. Hadduu lacagtiina baxsho, ganacsatada Cayray waa sognahay. Walaalayaal, ii sheegay, Ilaah baan idinku dhaashay. Hadda waa ii sheegteen lacag idinka qabee, hadda sow lama magacaabin. Hadduu lacagtiina baxsho, walaalayaal, ii sheega. Ninkaas waa ka leexa. Aniga xoola igama qabeen, aniga $100 kuma lihi, dayn kuma lihi, dad igama dilin, wax igama dhicin, been lama rabo. Ummadda Soomaaliya oo la mid ah. Hadduu xisaabtiina idin siiyo oo Cayr Maxamedow idin nabadgelsho, ummadda Soomaaliyeed haddii idin nabadgelsho, ii sheega walaalayaal. Ha ganacsatada Ceyrow, lacagta maarata Xasan Sheekh lagu doorta ka qaado, lacagta ku boodow nise ku handadow. Hadda magaciina uu kusoo qaato, wuxuu yiri madaxweyne lacagti lagu lahay aan aniga dee layga rabaa oo laygu haystaa, ama 56 malyan dhiib Xasan Sheekhow. Waa lacagtii toog hore lagu doortay iyo toogii dambe intaba. Ninkii xataa ii sheeg, ninka Saleymaano oo madaxtooyada waardiyahay, madaxtooyada bartikoolka ahaa, ii sheega. War ninka Saleymaan ii sheegan mayo. War ninka Saleymaanka ii sheega, baarlamaanka ku jira ii sheega. War nin dambe oo Shariif aad codka iyo looga gaday nimanka xarfaanta ahay wareegii u dambeeyey 5-tii milyan oo Abshir Bukhaari dhiiba xataa weydinku leeyahay. Saabir maa ilmaadareyaal, Abshir Bukhaari waaye. Saabir uu kasoo qaaday moogiyi. Abshir Bukhaari 5-ta milyan weydinku leeyahay. Madaxtooyadan Hinda Culiso baa kala baxday, Kenya u fadhaa. Mahadow waa is ogna, xisbigina xaba lagama siin, xisbigiisina waa la bushay. Ha Herxasan Sheekhow, tuugadiin haddana ana lugta la hela, haddaan biyo ku rita lugta hadda waa qabshaxsideeda adiga ruuxanta qabshax soo howlgashay, kurtood waa is soo dhiibeen. Qoran walba luuqi waxay kasoo disay qoraal intaas ka dheer. Hada qabshaxsado ninka Abshir Bukhaari yahay, Hinda Culus oo maha ka fadhi waay, 5 malyanna waa laga qabaa. Waxaa lagu sasaba kursiga madaxtooyada irdi, madaxtooyada irdada waxuu ku falaa iyo oda waa yeela waardiyadiis, dhaqaalo haystaa, lacaga haystaa. Abshir Bukhaari ina habaaranta nin heer xaaji hataa waa kuu fadhidaa, shantaadii malyan sii dheh. Hada qabshax sidaa kugu jooga looyar heer xaaji salaaminta gariiqaan ka soo baxo, anaa xisaabtooda ku maqan. Amuu gariiqaan soo baxo, asigaa la xagafsaa, waxay ka maqan ayay u taallaa. Laakiin hadda afayeenkiyaa xiran. 5-tii malyan oo Abshir Bukhaari laga qaado kala wareegga ugu dambeeyo Xasan kaalinta labaad imahaya lagu keenay alla iska rabaa. Heer xaaji waa lagu booday, xelaalaa haysiin adinkaa Galmudug haysta. Heer xaaji oruxaas waa suurtagal maa, xil waa la haystaa, laakiin lacagta shaksiya iskale ilmaada riyaa fooda iska dhaafa. Ha hadda ay fahamteen soo ma? Xasan tuug waaye, ummadda dhan waa dhacay. Abshir Bukhaari dhulanku sidaa dhul waa diiday, dhul ma rabo, lacag heeshaan rabaa. Ninka Abshir Bukhaari waa mucjiso, dhulkan waa la iska soo dhul dowladeed beriya inta la yimaadaa la qaadaha. Ha libaax heer xaaji baanmiya, wallahi bilaa 5 malyan oo ku leeyahay inaan baanayn wejiga ilaah. Ana mi taqaan horta, ana xogtayda ma taqaanaa? Ha fahmaysaa? Hinda Culub soobaa iriduu fadhiisatay, mushaarkiisa soo doonay tiri, shafkii gacanta ka gelay asay xaata hana Allah ku dhalay, asay muufadeeda ku dubay. Ninka Abshir Bukhaari waa iska tagay, kay fadhiisat. Mahad Salaad soo wac Mahad, wuxuu lacagta adiga miga qaadino? Haa, lacagtaydii keeniyo, na Allah ku dhalay. Shantiis malyan waa rabi ah, 56 malyan oo Xuseen Guli iyo nimankii cayrahay waa rabaan. Xaaladda hadda waa waxay qabshahay soo gaareen. Lacagta Hormuud laga dhacay taytalkeedii waa haaya Mahado, oo hadda korba hadda auga qaada inta malyan oo ahayd hadda sheegi ma amar uma qabo. Waa soo socdaa. Gabarti ayaa loo maskiintaad gurigii ku dheganayna aad ka tagtay, gurigeeda aad ka boobtay adoo ciidankii nisa watay, adiga aad haysato, walaashaa siisa waa lagu haya. Gabarti kula dhalata aad siisana waa la haya, qoftaas siisa waa lagu, gabarti kula dhalata aad siiso Faransiiska joogta. Mahado wixii oo dhan waa soo wada habaara kugu dhacay. Maadoo wadaa qabshaas lugta la gasho weligay kuma taataabane saas. Horta cayr qofay ku dhegan yihiin uma kacdo. Adduunka waxa warbixin ku siiya cayra u fiican. Horta Cayr Maxamedow landheer yaalaatiin, wallaahi billah tallah ama ay amaana dhacaya, laakiin wallahi waa idiin qar. Mahad waa cayrku dadka xogta aad u qarsada waay, laakiin Mahad waa ka soo booday sidii yahuuda ula dhaqmaa. Fahmaysaa? Geed yahuuday u baxsheen. Geed yahuudow, arrinkaas waa kugu daba jooga. Ha ka alima aniga Ama oy ama iska dhaaf. Cayr Maxamed waa idin wataa, igu soo qulqulsha, saas igu soo qulqulsha. Qof kasta wuxuu ka hadlayay cayra keen maxkamad Mahad Salaada ka furan qabshasada. Ha muwaadin kastoo cayra, gabar kastoo cayra, bifadlikum gabadha ooyhe oo heer ayaanle igu soo xira bliis. Gabadha heer ayaanle oo ooye oo maad dhulka ka dhaco, dadka u dhawaa carruur tag la waayo, asagu shakhsiyan ka dhaca, gabadhaas ii keeno. Aqri adduunka caafimaad ooye, gabadhaas lay keeno. Hadday nolosha hadduusan dilin, Ilaahay ka baxshee. Gabadhaas meelay joogtaba gabadhaas lay keeno. Waa la yaab, waa baafinaya gabadha heer ayaanle ooye. Ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhaasaan idiin dirsaday. Ummadda Soomaali, cayr iyo Habargidir iyo Mursada, ciddi taqaano heer Muqdishaha, gabadha ooyhe oo Mahad Salaad dhulkeeda ka xoogaan idiin haya, maxkamad la'aan oo ka kacsada, gabadhaasaan idiin haya, aa idinka rabaa. Beliis ii keena, waa baafiha ee gabadhaas halay keeno. Cayrow, gabadhaas ii keena. Haddaad taqaanin, iigu sheergareeya warka, iigu geeya, iigu diibe, iigu geeya bliis. Nacallaa idinku alwey. Cayrow, intaas cadaaladda igala shaqeeya. Maxkamad Mahad Salaada ii furan, saasaan isaga raamsaa taan dhiga fiirsha. Waxa aan xog soo dayay ii fiirsha. Gabadhaas ii keena, Ilaah baan idinku dhaashay. Nadiifo, Nadiifo Yuusuf waa tanaa ileedahay. Ma run miya ba adi miya? Laa ilaha illa, been badana waa ma nasiibkaas maa heli karaa. Gabarta ooyeysa maaba heli, maana arki karaa. War gabartaas ii keena. Nadiif, adiga miya? Soo qor haddana, waa aniga dhehdaa run sheega, haddaan ku soo qabaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamudan rasuulullah. Ii sheega yaay, soo qor mar kale. Waa tanay soo qorta, gabadhaha soo qorta. Mir arag mushaarkaada lagu sii aamus kulaha. War mushaar xaa ku fala? Shacabkii u laayay, ummadii u laayay, Allah mushaarkaada ku yaale. War gabarta ii keenana, Allah idinku alweysa xarfaha daatiin. War gabarta isiiya. Maya, mirow dhaafi maa ninkaas. Wax kasta hadday dhacaan ii kaadi.